Ciidamada ammaanka ee degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho ayaa xalay waxay soo qabteen saddex haweene oo ku sugnaa degmadaasi, kuwaasi oo xadgudub u geystay wiil dhalinyaro ah, kadibna ka duubay muuqaal. Arrintan ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada kadib markii ay koox haweene iskugu tegeen wiilkan dhalinyarada ah kana duubeen muuqaal iyagoo si xun u garaacaya. Haweenkan ayaa adeegsanaya ulo iyo middo ay ku cabsi gelinayaan wiilkan oo u muuqday mid ay guri ku ballamiyeen, kadibna ay kusoo weerareen koox haween ah. Booliska ayaa sheegay inay haatan gacanta ku hayaan haweenkan ka dambeeyey falkaasi, aanay baadhitaan dheeraada ku sameynayaan. Ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan saldhigga booliska Waaberi, ayaa gacanta ku haya haweenkan oo jirdil u geystay wiilkan, waxaana socota baadhitaanada booliska, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay taliska ciidanka booliska ee Banaadir. Sidoo kale waxa uu talisku intaasi raaciyey in baadhitaanada kadib haweenkan la geyn doono maxkamad si loogu qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Dhacdooyinkan ayaa muddooyinka u dambeeyey waxay kusoo badanayeen baraha bulshada. Wada Maxamed Jaamac, MM TV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.